Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo beenisay inay tanaasulaad ka samaysay xiisadda kala dhexaysa Maraykanka. Markabka dagaal ee Maraykanka ee USS Gerald Ford ayaa soo gaaray jasiiradaha Griiga, isagoo kusoo fool leh Bariga Dhexe, xilli xiisadda colaadeed ee gobolka cirka ku shareeran tahay. Maraykanka oo amray diblomaasiyiintiisa aan muhiimka ahayn inay isaga baxaan magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan. Wasiirka mayalka adag ee maaliyadda Israa'iil oo ku hanjabay inay qabsan doonaan Gaza. Midowga Yurub oo shaaciyey inuu qayb ka noqon doono howlaha nabadeed ee Marinka Gaza. Iyo ku dhowaada 10 qof oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay weerar ka dhacay waqooyiga dalka Bakistan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale iyo wixii daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan isu soo duway ee qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu waaweyn wararka caawa?
Kadib markay soo baxeen warar been abuura oo sheegaya in Iiraan ay samaysay tanaasulaad, taasoo qayb ka ah heshiiska hordhaca ah ee Maraykanka la gelayso, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa ay beenisay arrintaasi in aynan waxba ka jirin. Waxaa kaloo wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen u hadlay uu sheegay Ismaaciil Begay in shir jaraa'id uu ku qabtay waddanka Iiraan in wararka soo baxaya ee la xiriira in heshiis hordhaca la gaaray ee Maraykanka lala gaaray inayn been tahay, sal iyo raad toona aan lahayn. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in waddankiisa uu wadahadal diblomaasiyadeed wado, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in hadafka wadaxaajoodka uusan ahayn in dalabaad dhinac dhinac kale kusoo rogo. Wuxuuna ku rajo wan yahay afhayeenka xukuumadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan in la gaaro wadaxaajood wax ku oola. Wuxuu kaloo caddeeyey in waxyaabaha la isku haysto ee dalabaadka laga soo jeedinayo inta wadahadallada ay socdeen ayna natiijo dhali doonin. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in Iiraan aynan ogsooneyn ereyga la soo celceliyey ee ah "way isdhiibtay", in ay taasi xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga. Dowladda Maraykanka ayaa amar ku bixisay in shaqaalaheeda aanan muhiimka ahayn iyo qoysaskooda in ay ka baxaan waddanka Lubnaan, caasimadiisa Beyruud, safaaradda ku taalla, sida warbaahinta reer galbeedka ay soo xiganayaan. Tallaabadan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo gobolka xiisadda ka jirta iyo arrimaha ammaanka ee Bariga Dhexe ay cirka isku silarayso, waxaana saraakiishu ay sheegayaan in go'aanka la qaatay uu ahaa mid ka hortag ah, laguna xaqiiqsanayo amniga diblomaasiyiinta iyo shaqaalahooda. Safaaradda ayaa howlaheeda sii wadi doonta oo shaqaalaheeda muhiimka ah ayaa jooga, halka wasaaradda arrimaha dibaddana ay sheegtay inay si dhow ula socon doonto waxyaabaha ka socda waddanka Lubnaan iyo arrimihiisa amniga. Markabka diyaaradaha qaada ee Maraykanka la yidhahdo USS Gerald Ford, oo ah mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee diyaaradaha qaada, ayaa soo gaaray jasiiradda ku taalla waddanka Greega, sida laga daawaday filim la soo daayey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in markabkaasi iyo maraakiib kale la socda inay Bariga Dhexe aadaan horaantii bishan. Hase ahaatee, waxaa loo tixgelinayaa in tallaabo military laga yaabo inuu madaxweynaha Maraykanka ka qaado waddanka Iiraan. Sawirro ay warbaahinta qaar soo saartay ayaa muujinaya in markabkaasi uu soo gaaray jasiirad la yiraahdo Crete ee ku taalla waddanka Greega, waxaana laga yaabaa in uu sahay ka qaadanayo halkaasi. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich ayaa mar kale ku celiyay hanjabaadiisa ahayd in ay xoog ku qabsan doonaan marinka Gaza. Wasiirkan xagjirka ah ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay Israa'iil in ay ururka Xamaas siinayso wakhti kama dambaysa mar dhow si ay hogaamiyaashooda uga qorsaan marinka Gaza ku nool, hubkoodana ay usoo gacangeliyaan Iyo goobaha godadka ay uga qodan yihiin. Haddii Xamaas ay saa yeeli weydo, waxaan qaadaynaa, buu leeyahay, tallaabooyinka qaanuuniga ah laftirgeen oo Israa'iil ah. Wuxuu sidoo kale tilmaamay haddii madaxweynaha Maraykanka uunan ku guuleysan inuu ka takhaluso ururka Xamaas, Israa'iil ciidankeeda oo helaya aqoonsi caalami ah iyo taageerada Maraykanka ayaa sidaa yeeli doona, ayuu ku sheegay bayaankiisa. Wuxuuna ku nuxnuxsaday Israa'iil inaynan marnaba hadafkaas ay ku burburinayso ururka Xamaas aynan iska dayn doonin. Waxa ay fursad siisay madaxweyne Trump inuu siduu asaga rabo wax u xalliyo. Wuxuuna ka nuxnuxsaday sidoo kale in Israa'iil ciidankeeda ay diyaar u yihiin in ay qaadayaan tallaabooyinka muhiimka ah, ugu dambeyntiina xoog ku qabsan doonaan Marinka Gaza si looga abuuro deegaano cusub oo Yuhuudda la dejiyo. Ururka Midowga Yurub, haweeneyda u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda Kaja Kallas ayaa sheegtay ururka Midowga Yurub inay doonayaan inay ka qayb qaataan geedi socodka nabadda ee marinka Gaza. Waxay sidoo kale raadinayaan sidii ay u soo kaban lahayd marinka Gaza, dib u dhisna loogu samayn lahaa, iyadoo 2 sano oo dagaala ay Israa'iil ka waday deegaankaasi. Ka hor intaanan kulanka la yeelan wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub dalalka ku jira ayaa waxaa soo baxaysa in ay ka shaqaynayso in ay caawinayso ciidankii booliiska ah ee Falastiiniyiinta, sidoo kale inay door muhiima ku leeyihiin, sida Kaala hadalka u dhigayso, in ay Israa'iil ansixisaa ciidamada Falastiiniyiinta ee la tababarayo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan saddex ka tirsan ciidanka ammaanka ayaa la dilay, lix kalena waa lagu dhaawacay, qaar kalena waa la badbaadiyey, qaarna waa dhaawacmeen, iyadoo nin dabley ah oo aan heybtiisa la garanayn uu weerar ku qaaday waqooyiga galbeed ee Bakistan, halkaas oo saraakiishu ay sheegayaan in ay ka badbaadiyeen ilaa 1,122, sida warbaahinta maxalliga ay sheegtay. Labo baabuurta gurmadka degdega qaaday, ambulancega loo yaqaano, ayaa shan qof oo kuwii dhaawaca ka mid ahaa ka tirsanaa ciidanka booliiska ka soo qaaday meeshaasi. Kadibna dab ayaa qabsaday, waxaana la sheegay in dadka dhaawaca qaarna ay gubteen.
Waa hagaag, soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waxaana goordhow u gudbaynaa qaybtii falaqaynta iyo wixii warar deg deg ah inugu soo kordhay inta barnaamijkaan ku jirno, balse aan ku hakanno qadar xayisiisa.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaadda, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Caawa, waxaana hadeertaan soo gaarnay qaybtii falaqaynta. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa maxay ka macno tahay beeninta Iiraan ay beenisay in tanaasul ay samaysay?
Marka xaaladdu ay xasaasi marayso, inta badan waxa weeye propagandada.
Ayaa aad u dheeraysa. Weliba warbaahinta qaar ayaa waxa ay sameeyaan si loo jiha wareeriyo. Dhinacyada qaar ayaa warar aan sal iyo raad toona lahayn hawada lasoo gelinaya. Waktigii wararka la kala qaadan jiray waa laga gudbay. Warka mar kasta waxaa laga raadiyaa cidda ehelka oo ah Iiraan. Warka ku saabsan Iiraan ayaa laga sugayaa, warkii cid kale ku saabsanna ciddaas kale laga sugayaa. Laakiin sida dhaqanka iyo caadada ahaan jirtay, markii dagaal soo dhow yahay waxaa jira dhinacyo ka faa'iideysanaya oo warar been abuura soo gelinaya. Iiraan waa isdhiibtay. Iiraan inay isdhiibayn Maraykanka waa ogsoon yahay. Kulamadii dhacay, labadii dhacay, midna ku dhacay Cumaan, midna ka dhacay Jineeva, sidii ay Iiraan wax u rabtay ayay u dhaceen. Shirkii looga qayb galay, khabiirada qaar sida hadalka u dhigayaan, Cumaan, Maraykanku waxay rabeen in shirkaasi markiisa hore lagu qabto Istanbul. Iiraan waa diiday. Maraykanku wuu yeelay in shirkii loo soo wareejiyo Cumaan. Cumaan markii la isugu yimid, Maraykanka shirkii wafdigiisa wuxuu kusoo daray taliya ciidanka badda ah. Taliyahaas ciidanka badda ah inuu soo galo waxa u diiday Iiraan. Maraykanku wuu yeelay, ninkii waa laga bixiyey meesha. Shirkii Jineeva ee ugu dambeeyey hadda, Maraykanku wuxuu damcay qodobo kale inuu kusoo daro arrimaha nukliyeerka, oo ay ka mid yihiin gantaalada, oo ay ka mid yihiin ururada Iiraan ay gacan saarta la leedahay. Iiraan waa diiday. Hadda waxaa la wadaa in dagaal uu lagama maarmaan yahay. Meelaha qaar waxay leeyihiin dagaalka Khamiista ayuu dhacayaa, meelaha qaarna waxay leeyihiin ilaa bisha March inuu dagaal dhaco weeyey, sababtoo ah Maraykanka ma xamili karo ciidamadan faraha badan leh oo heeganka ah ee lagu soo daabulay xuduudka waddanka Iiraan iyo badaha ku dhadhow.
Waa gartay. Maalinta Khamiista waxaa lagu balansan yahay in uu dhaco kulan ay ku yeeshaan Geneva ee Switzerland wafuudda Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin dhinaca kale Maraykanku weli wuxuu soo wadaa inuu gobolka keeno maraakiib iyo agab dagaal. Marka sidee isku qabanaysa arrintan?
Maraykanka siyaasaddiisa waxay tahay miiska wadaxaajoodkan waa fadhinayaa, xuduudeydana waa muujinayaa si aan u qasbo inay Iiraan iga baqdo oo ay yeesho fariintan u gudbinayo. Waa caqliyadda Madaxweyne Trump iyo siyaasadda uu riixayo. Dhinaca Iiraan waxay leeyihiin annaga wadahadal wax kama qabno, wadahadal xushmad akhlaaq ku dhisan, wadahadal wax naloo yeerinayo ma yeerayno. Waxaa dhacday waraaq ayaa lasoo gudbiyey oo loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda. Warqaddii waxaa ku qornaa, markii loo sheegay wuxuu yidhi warqaddaas anagama qabanayno, ciddaa ka soo qaaday u celi. Waxaa weeye Iiraan mowqifka ay taagan tahay mid ay ka tanaasulaysa maaha. Hogaamiyaha ruuxigaa si cad ayuu u sheegay, Maraykanka 47 sano ayuu Iiraan daba taagan yahay. Ma aha keliya madaxweynaha Maraykanka ee hadda jira, inkastoo ay Iiraan u tirinayaan inuu yahay dambiile. Hogaamiyaha ruuxiga ayaa afkiisa ka sheegay madaxweynaha hadda jira inuu dambiile yahay, laakiin ma aha buu ku leeyahay madaxweynahan oo keliya. Madaxweyne kasta oo Maraykanka soo maray 47dii sano lasoo dhaafay hal siyaasad ayay riixayeen oo ah inay Iiraan buurtaan. Iiraan waa diiday, wax kastay isku dayeen, wax kastay sameeyeen. Wixii ugu dambeeyey dagaal ayay ahayd. Dagaalka markii ay duqeeyeen goobihii nukliyeerka ahaa, falcelintii koowaadba markay arkeen ayay xabad joojin dalbadeen. Waxaana muuqata Iiraan in ay ayadana dhinaceeda isdiyaarinayso, agabka uu Maraykanka meesha dhooba inay og tahay, ayadana dhankeeda iska diyaarinayso difaaceeda cirka iyo tijaabinta gantaalada iyo dhowrtusyo joogta oo aan la qiyaasi karin.
Waa gartay. Isla arrimahani warka waxaa ku jira arrinta ku saabsan Lubnaan. Marka in diblomaasiyiintiisu uu Maraykanka kala baxo Lubnaan iyo ciidamada uu ka saaray dalal ay ka mid yihiin Qatar, Sacuudiga, Ciraaq, Suuriya iyo Kuwait, mala oran karaa waa calaamad muujinaysa in Maraykanku uu dagaal qaadi doono?
Maraykanka inuu dagaal qaadayo iyo in kale asaga si rasmiya maalintii la gaaro ayay soo baxaysaa. Dhowr goor oo hore Ayay ku hanjabeen inay dagaal qaadayaan ilaa ay hadheertaan, laakiin falalka ay wadaan ayaa waxay yihiin dadka aan muhiimka ahayn ee ka shaqaynaya goobahaasi safaaradahooda ayay la baxayaan, sida wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay. Waxaana muuqata in Maraykanku uu agabkiisa soo urursanayo, isdiyaarinayo, Iiraanna inay isdiyaarinayso. Laakiin waxaa cad, dagaal mar haddii uu dhaco, Maraykanku, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, wuxuu jeclaan lahaa dagaal kooban oo hadduu ugu bato wiig iyo 2 wiig aan ka badan. Iiraanna waxay nidar ku martay dagaal hadduu bilowdo inuu noqon doono dagaal la isku riiqdo oo gobolka oo dhan camima. Wadamo badanoo waxaa jira gobolka ah oo la leeyahay hore ayay ugu sheegeen Maraykanka inuuna hawadooda iyo dhulkooda isticmaalin. Iiraan wax walba isha ayay ku haysaa, ciddii dhulkeeda laga soo duulo dagaalka ayuu qayb ka yahay. Waxaana muuqata labada dhinacba in laysu xaydxaydanayo.
Waa gartay. Haddii aan intaa uga gudubno wararka Iiraan iyo Maraykanka, Midowga Yurub muxuu yahay doorkooda ee nabadda Gaza?
Ururka Midowga Yurub waa lagu wareersan yahay waxa uu qabanayo. Hadda afhayeen u hadlay ayaa wuxuu leeyahay: waxaan rabnaa inaan ka qayb galno shirka nabadda, waxaan rabnaa inaan booliiska tababarno. Waxaa kale uu sheegayaa: waxaan kala tashanaynaa Israa'iil. Israa'iil maxaa lagala tashadaa oo meesha yaalla? Israa'iil Daanta Galbeed ee dhulkii qaar ka mid ayay xoog ku qarameynaysaa. Dhinacaana waxa laaliyo wixii xabad joojinta ahaa ee qorshihii 20-ka ahaa ee madaxweyne Trump ku jirtay wax ay ka fulisay Israa'iil lama hayo. Marka waxaa muuqata waxay wadaan waxa weeye: waxna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin, qowdana maqashii. Waana arkaynaa waxa soo kordha, laakiin wax weyn oo buuran maaha waxa ka soo baxay ee dhanka Yurub.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waana.